Somaliland, Boqor Buurmadow ayaa laga sii daayey xabsi ku yaal caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, isagoo dhowaanahanba ku xirnaa xabsigaas.
Boqor Cismaan Maxamuud oo Buurmadow oo bilii ugu dambeeyey ku xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ayaa maanta dib u helay xorriyadiisa. Boqor Cismaan Maxamuud ayaa maxkamadda racfaanka ee Somaliland waxay ku xukuntay 3 sano oo xadhiga, waxaanu muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Sii deynta boqorka ayaana ka dambeysay kadib markii uu cafis u fidiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo xadhigga boqorka ee xilligaasi iyo xukunkiisa ay ka dambeysay kadib markii uu deegaano hoos yimaada Puntland ka qayb galay xafladda caleemasaarka mid ka mida beeldaajayaasha deegaanadaasi, halkaasi oo lagu eedeeyey inuu ka yidhi hadallo lidi ku ah Somaliland. Boqor Cismaan Buurmadow ayaa waxay sii deyntiisu kusoo beegmaysaa xilli xaalada deegaanada Ceelafweyn ee uu kasoo jeeda boqorku ay aada u kacsan tahay, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagnayd saansaan colaadeed oo u dhaxaysa laba beelood oo halkaasi wada degaa. Dhanka kale, boqorka ayaa waxa uu ka mid ahaa salaadiintii sida weyn uga qayb qaatay ololihii loogu jiray inuu kursiga madaxtinimo ee dalka fuulo amaba ku guuleysto madaxweynaha Somaliland ee haatan Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, Hargeysa.